Wafdigan uu hogaaminayo Gudoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha Cabdikariin Axmed Xasan uuna ku weheliyey Komishineer Cabdulaahi Salaad Yarow ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey maamulka magaalada Dhuusamareeb, guddoonka gobolka Galgaduud, wasiiro, xildhibaano iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Intaasi kadib ayaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb, iyadoona halkaasi ay kula hadleen warbaahinta gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Gedo Qorow, islamarkaana uga mahad celiyey guddiga iyo howlaha ballaaran ee maalmihii lasoo dhaafay Dhuusamareeb ay ka hayeen, taas oo ah isdiiwaangelinta codbixiyaasha. Waxa uuna u sheegay gudoomiyaha iyo wafdiga la socday in dadweynuhu aad isu diiwaan gelinayaan, islamarkaana lasii dardargeliyo.
Sharaf iyo karaamay noo tahay maanta inaan soo dhaweyno gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo wafdi uu hogaaminayo caasimadda Galmudug inaan kusoo dhaweyno. Gudoomiye, soo dhawow. Marka hore, anigoo shacabka caasimadda degan codkooda anigoo ku hadlaya, aad baan ugu faraxsannahay imaanshahaaga adiga iyo wafdiga aad hogaaminayso. Shaqadii halkan aad ka bilowdeen oo isdiiwaangelinta dadka si fiicanay u socotaa. Wax caqabada iyo wax shidaa oo ka jira caasimadda ma jiraan. Dadkoo dhan waa ku faraxsan yihiin inay isdiiwaan geliyaan. Dadku waxay diyaar u yihiin inay codkooda dhiibtaan, qofkay rabaan ay codsiiyaan. Aniga waayahan gilgilaa laygu hayaa, waxaa la dadkii dhan way ii hawoodeen. Qof walbaa waxay leedahay anugu musharaxaan ahay, halkaanaan u socdaa. Marka anuguna hawshaas aadan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweeyey. Keliya waxaa u baahnaan nahay shaqadaas in la dirdargeliyo, Galmudug oo dhanna laga qabto.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Galmudug Axmed Nuur Cusmaan Xaaji ayaa dhankiisa soo dhaweeyey gudoomiyaha iyo wafdiga la socda, waxa uuna sheegay in Galmudug doorasho qof iyo cod ah ay diyaar u yihiin, sidoo kalena meel waliba oo Galmudug ka tirsan inta badan la tegi karo doorashona laga qaban doono, inta dhimana la dhammaystiri doono, cadowgana laga xoreyn doono.
Mudane guddoomiye, Galmudug waa runtii degaan u diyaarsan doorasho qof iyo coda. Waxaana diyaar garownay waqti weliba aada u fog. Reer Galmudugna waxay diyaar u yihiin inay codkooda dhiibtaan. Waa degaan laga heli karo 1000 kilomitr in ka badan oo si xora doorasho xalaal ay ugu dhici karto. Runtiina taas waxaa weeyaan madaxweynaha dowladda Galmudug iyo xukuumaddiisa oo kaashanaya shacabka reer Galmudug aa ka shaqeeyey maanta in 1000 kilomitr in ka badanba si xor ah looga shaqeeyo, doorasho ay ka dhacdo, qof kastana uu codkiisa dhiibto. Marka waxaa weeyaan waa idinku soo dhaweynaynaa. Runtii xuduudaha Galmudug meel aan la tegi karin waa deegaano yaroo kooban, iyaguna waxaan rajaynaynaa waqti dhow inay Galmudug wada noqon doonto insha Allah xur.
Gudoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha Cabdikariin Axmed Xasan ayaa ka warbixiyey halkan waxay u yimaadeen, waxa uuna sheegay in shaqada quruxda badan ee diiwaangelinta iyo sidoo kale u diyaargarowga doorasho qof iyo cod ah ay indha indheeyaan, maalmaha halkan ay la joogaan kulamo ay la qaadan doonaan gaargaar iyo sidoo kale kuwo guud intaba.
Gudoomiyaha gobolka, duqa magaalada, golaha wasiirada xukuumadda Galmudug iyo dowladda Galmudug, dhammaan marti sharafta kala duwan, waxaa maanta sharaf iyo qiimo ah noo ah anoo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka sohdimaha, wafdi ballaaran oon hogaaminayay oo uu ka mid yahay Commissioner Cabdullahi Salaad Yarow oo wada garanaysaan, inaan maanta idin soo booqanno. Booqashadeennuna goolkeeda uu yahay inaan idinkugu hambalyeeno horta sida sharafta leh aad maaragta u bilowday diiwaangelinta ee degmada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyo inaan dardar gelinno diiwaangelin dadweyne insha Allahu tacaala, oo aan ballaarino siduu wasiirku u sheegay dhammaan degmooyinka uu ku kooban yahay dowladda Galmudug. Marka maantu shaqadeennu ugu weyn waxay tahay inaanu kormeer iyo salaan iyo mahadnaq iyo sharaf. Run ahaantii Galmudug, gaar ahaan degmada Dhuusamareeb, history leedahay. Waa ogtihiin 69-kii doorashadii dhacday, kuraastii baarlamaanka wixii ka dhacay. Annagu waxaan ku celcelinaa 60-kii 69-kii Soomaaliya waxay ahayd dowlad democratic ah. Waa ahayn, laakiin doorashooyinkeena sax ma ahayn. Saa la socotaan, wasiirka arrimaha gudaha ayaa wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada oo xisbi ka tirsan SYL, laakiin waa dhaantay, wixii ka dambeeyay o dhan bay dhaantay. Annagu waxaan rabnaa inaan wax cusub la nimaano oo ah dadku inay isdiiwaan geliyaan, qalab casri isku diiwaan geliyaan, fingerprint laga qaado, biometrics, kaar la siiyo, qofka xor u yahay weligiis cidduu rabo inuu doorto.
Muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka soconaysay diiwaangelinta codbixiyaasha, iyadoona dhammaanba goobaha diiwaangelinta si habsami leh howshaasi ay kaga socoto.
Maxamed Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.